Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah banaanbaxyo waaweyn ayaa ka bilowday magaalada caasimadda ee Jigjiga. Maxaa ka jira in xilka laga turayo Mustafa Cagjar? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dowlad deegaanka oo faraha kasii baxayeen inta badan eegi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa qayb ka noqonaya Belaruus waxay ku dhawaaqday in ciidankii ugu badnaa ay u direysa dhanka Ukraine. Haddaba suuragal ma tahay inay dagaalamaan ciidamada Belaruus iyo kuwa Ruushka? Warbixinno iyo xooga xasaasi ayaan saaxiibayaal idiin haynaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad kusoo dhiiban kartaa. Deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markan waa laga deerinayaa xaaladooda. Waxaa laleeyahay waxaa socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay mareyso meeshii ugu adkeyd, maadaama ay xaaladda deegaanada maamulka dowlad deegaanku ay ahayd maalmihii dambe mid degan, balse isbuucan dhammaantiis waxaa socday banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacayay deegaano iyo degmooyin dhowra oo ka tirsan magaalooyin istaraatiiji ah. Inkastoo banaanbaxyadu ay sii socdeen, haddana waxaa lasoo warinayaa in banaanbaxyada ugu badan deegaanku ay ka dhaceen iyada oo xisbiga talada haya looga soo horjeedo. Mudaharaadyaashu weli waxay ku joogaan ama ay ku sugan yihiin Jigjiga, iyaga oo kasoo horjeeda dhibaatooyin waaweyn oo ka dhaca magaalooyinka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, ciidamaduna ay xakameyn waayeen dadka banaanbaxyada dhigaya. Oromo ama Xaaro, Canfar iyo sidoo kale Soomaali ayaa gebigoodba ku jira banaanbaxyadu, waxaana si wada jira ay uga soo horjeedaan Mustafa Cagjar. Tolow xaalka Mustafe waa sidee hadda? Dad badan ayaa isweydiinaya sida uu ku sugan yahay waxa uu dareemaya, laakiin sheekada ugu muhiimsan ee hadda Mustafa Cagjar uu ku sugan yahay waa in walwal xoogan uu haysto, taasoo la xiriira sida uu ka yeelaya xaaladda dowlad deegaanka. Awal deegaano badan oo gobolka Qorxi iyo deegaano kale ayay banaanbaxyadu ka socdeen, laakiin sheekadu waxay timid bartamaha magaalada caasimadda ee Jigjiga, halkaas oo banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ay ka dhaceen. Cagjar ilaa iminka bannaanku uma uusan soo bixin, inkastoo ciidamada Liyu Boolis uu u adeegsaday in dadkaasi ay kala ceeriyaan oo ay kala eriyaan, laakiin ilaa iminka waa laga dhowr sugayaa sida uu wax ka yeeli doono, maadaama banaanbaxyadu ay sii ballaaranayaan. Dhanka Belaruus haddii aynu eegno, warar ayaa ka soo baxaya, waxaana lasoo warinayaa in ciidankii ugu badnaa oo qalab iyo hubsita ay u direen dhanka Ukraine, iyagoo ka cabsanaya weerara inay yimaadaan. Belaruus ayaa qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo qalab militari iyo ciidamo dholotus waaweyn iyadoo wadata la dagaalanka argagixisada, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Belta oo ku waranta sidaas, iyadoo laga cabsi qabay in Ruushka uu soo weeraray Ukraine, gaar ahaan dhanka xadka Belaruus. Inta lagu jiro muddadan waxaa la qorsheeyey in la dhaqaajiyo qalabka militariga iyo shaqaalaha ciidamada ammaanka ee qaranka. Wakaaladda Belta ayaa sidaasi waxay kasoo xigatay golaha ammaanka ee Belaruus. Dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta ee gaadiidka iyo hubka ee wadooyinka qaar ee dadweynaha iyo meelaha kale ayaa la xadiday, waxaana la qorsheynayaa in hubka loo adeegsado ujeedooyin tababaran iyo qorshayaal gaara. Ciidamada ayaa la qorsheynayaa inay dhaqaaqaan maalmaha soo aadan oo maanta ay ku jirta, balse lama oga gobollada uu saameyn doono iyo qaabka uu noqon doono dholatuska ay sameynayaan. Muddo 9 bilooda Belaruus waxa ay ka fogaatay in ay si toosa ugu lug yeelato dagaalka Ukraine, laakiin madaxweynaha waddankaasi Alexander Lukashenko ayaa mar kale amar ku bixiyey in ciidamada Ruushka la geeyo meel u dhow xadka Ukraine, isaga oo u sababeeya hanjabaadyo Belaruus uga imaanaya Kiyef iyo galbeedka wadamada reer galbeedka. Ukraine waa la wadaagtay cabsida ay qabto muddo bil ah oo ku saabsan in Belaruus iyo Ruushku ay isa kaashanayaan in ay weeraraan dalkaasi xuduudiisa dhanka waqooyi. Wadamadii Midooda Sofiyadeed oo horey u ahaa Belaruus iyo Ruushka ayaa dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba aada isugu dhow. Ruushka waxa uu Belaruus u isticmaalay goob laga soo abaabulo horumarkiisa uu ku fashilmay ee Kiyef ku aadan 24-kii Febraayo, inkastoo Lukashenko uu sanado badan iska caabin jiray Ruushka in la geeyo ciidamadiisa Belaruus ama waddankiisa. Sanadkii 2020-kii Moscow iyo sidoo kale magaalada Minska waxa ay xiriiriyeen ama ay ku xidhiiriyeen iskaashigooda markii Ruushka uu ku caawiyey madaxweyne Lukashenko inuu joojiyo mawjadaha mudaharaadyada dimuqraadiyadda kadib doorashooyinkii lagu murmay ee waddankaas ka dhacay. Bishii Oktoobar Lukashenko waxa uu ku dhawaaqay 9,000 oo askari oo cusub oo Ruushku geynaya Belaruus si ay uga qayb noqdaan koox cusub oo militari ah oo wadajir ah. Cutubyada cadowga ayaa lagu tababaray goobaha tababarka ee Jamhuuriyadda Belaruus iyo weerarada Ruushka waxa ay sii wadeen in laga soo bilaabo dhulka Belaruus. Shaqaalaha guud ee Ukraine ayaa sheegay in bayaankan ay soo saareen ay yihiin Belaruus hadda ay u bareereyso inay weerarto Ukraine. Toddobaadkii hore wasiirka difaaca ee Ruushka Sergei Shoigu ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay dhigiisa Belaruus Victoria Kharnin, Iyaga oo ka wada hadlay iskaashiga militari iyo isfahanka dhinacyada. Taas ayaana sababtay in mar kale cabsi weyn ay soo wajahdo dowladda Ukraine. Dhanka kale, Mareykanka ayaa ku dhaleeceeyay hadalla dabacsan oo ku saabsan hubka nucleerka kadib faalooyin uu soo saaray madaxweyne Putin. Mareykanka ayaa dhaleeceeyay hadallada dabacsan ee ku saabsan hubka nucleerka kadib markii madaxweyne Putin uu ku fikiray khatarta sii kordhaysa ee dagaalka nucleerka, laakiin waxa uu sheegay in Moscow aysan marka horeba weerari doonin waxyaaba aysan iyadu mas-uul ka hayn ama magaalooyin aanu daadaansi ku samaynin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ned Price ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in hadal kastaoo dabacsan oo ku saabsan hubka nucleerka uu gebi ahaanba yahay mas-uuliyad darro ay ka timid dhanka Ruushka." Ned Price ayaa sheegay in quwadaha nucleerka ee dunida tan iyo dagaalkii qaboobaa ee dunida inay ku jiraan Shiinaha, Hindiya, Mareykanka, Ruushka iyo sidoo kale dalal kale oo ay awood ahaan kala duwan yihiin. Waxay caddeeyeen in dagaalka nucleerka uu yahay wax aanu marnaba la dagaalami doonin oo aan weligood lagu guuleysan karin. "Waxaan u malaynaa in hadal kasta oo kale haddii ay tahay oo ay soo hadal qaadaan nucleerka ama xitaa isticmaalkiisa waa wax mas-uuliyad darro weyn ah," ayay mar kale Price uu ku yidhi wareysigiisa iyo shirkiisa jaraa'id. "Waa khatar, waxayna ka soo horjeedaa ruuxda bini-aadanka. Hadalkaas waxa uu dubdhexaad u yahay nidaamka nucleerka oo aan faafin tan iyo dagaalkii qaboobaa ee dunida, mana jirto cid laga aqbali doono," ayuu mar kale yidhi. Arrintan hadalhaynta badan dhalisay ayaa ah kadib markii uu madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu ku handaday ama ku hanjabay in uu qaadi doono tallaabooyin aarsi ah oo dhanka nucleerka ah. Dhanka kale, waxaa la hadal hayaa warbixino dheerdheer oo ku saabsan xaaladaha iyo sidoo kale sida waxa ay ka yeeli doonaan waa reer galbeedka iyo wadamada Yurub. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni oo ku jira safar dhaqameedkii ugu horreeyey tan iyo markii uu xafiiska la wareegay waxa ay ka qayb gashay bandhigga la yaqaano La Scala, kaas oo ka dhacay magaalada Milano, iyada oo ku biiray madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella iyo sidoo kale Ursula von der Leyen oo ah ama haweeneyda u qaabilsan arrimaha Midowda Yurub. Koox ka kooban 30 qof oo reer Ukraine ah ayaa isugu soo baxay bannaanka tiyaatarka si ay ugu mudaharaadaan muujinta dhaqanka Ruushka, halka Putin uu wado dagaal salka ku haya diidmada dhaqan gaar ah oo Ukraine ay leedahay. Dadka reer Ukraine ayaa mudaharaadyo ka hordhigaya guriga Opera ee La Scala ee ku yaala waddanka Talyaaniga. Dadka reer Ukraine waxay mudaaharaadyadan ka hordhigayaan guriga ee ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoo intaasi soo bandhigaya waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Magaalada Milaano ayuu banaanbaxyada ugu weyn ka socdaa, iyagoo dadku muujinayaan waxa ay qabaan iyo cabashadooda, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay isbedeli karto. Mar wax laga weydiiyey diidmada Ukraine ee ah in ay iftiimiyaan dhaqanka Ruushka sida dagaalku socdo bishii 10aad, von der Leyen waxa ay ku ammaantay Ukraine inay yihiin dad fantastic ah, geesinimo haysta oo ay aada gees u yihiin, laakiin waxa ay sheegtay in dhaqanka Ruushka uusan ahayn mid la isku raacsan yahay sida iyadoo ay tilmaamtay. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.